War asxaabay, soo dhowaada. Caawa waxaan idiin wadaa gabay. Hadde waa gabay, hadde waa gabay, gabay dhaafay. Gabaygaas waxaa tiriyey nin sheekh ah oo abwaan ah oo aniga aad iyo aad qaali iigu ah, si guud iyo si gaar ahaaneed intaba. Haddaba gabaygaas waa gabay wada diiniya. Wuxuu la hadlayaa gabaygaas ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed, oo uu gabaygu leeyahay: war diinta fahma oo ummadda Soomaaliyeed diinta ku hogaamiya. Haddii aad diinta ku hogaamidaan oo aad fahantaan, waxa laabaya ma jiraan. Haddaba gabaga ayaan idiin sii daynayaa, adinka ayaa dhegihiinna markhaati uga kici doona insha Allahu tacaala. Gabaga waxaa tiriyey Sheekh Maxamed Xasan Maxamed Caadle. Haddana marka kale waa abwaan Maxamed Xasan Caadle. Waa nin aad iyo aad agtayda sharaf iyo karaamo badan ku leh insha Allahu tacaala. Haddaba soo dhawaada ummadda Soomaaliyeeday. Gabagan haddii ummadda Soomaaliyeed inay ku dhaqanto ay sax naqato oo madaxdu ay ummadda ku hogaamido, sow sax ma ahan in aan wada guulaysanayno? Hadda guusha qafuma leh, guud ahaan iyo gaar ahaan qof walbaa leh. Waa kane, ila dhegaysta gabagii oo la hadlayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna madaxda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay, ma rabnaa inaan miirsanno, nabad ku maadshoonno, murunkan dhammaadee haddana madaxdu noo toosto oo meyd dhacaya ee la arag iyo musiiboo dhan milagaad rabtaa soco kartood aadan murugoonin, mooryaan la waayaya mid xadomaal dad leeyahay. Mar hadday jawaabtiinu tahay maraxba hadalkaaga, mid ogaada Soomaaliyay, murunna iska daaya. Manhajkii islaamkoo ahay mowle amarkiisi ee macaanow nabigayni midigta loo saaray oo ku mideeyey raggii muddada 100-ka dhaafaysay, mididiisu soo haystay oo meydka badan aasay, midowgooru meeshuu ka yimid manhajka nabigayna, midigtiinna xooggala galshaa mowlahey yiriye, waana meel marsheen wixii la fara murunna may keeni. Maxaa diida inay meel marshaan madaxda taynaahu manhajkii islaamkoo ahay mowle amarkiisi? Midka maal islaameed xadana midigta laga gooyo oo mino wax soo dilana madaxa laga toogto, migdhowna u bixiyo markuu kama dilkii yahay, marwe au qaban midkeennay u taga malabka keedaahu macaantiisu gaartee la helo afarnimoo maraga mi aduu nafara mowlahey maal la meel mariyo, midkii meher xalaal soo marana Maaciz xukumkiis. Markaasaan waxaan heli lahayn midnimo Soomaali. Intaasaan kusoo gabagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba waxaan u malaynayaa gabagii oo dhammaystiran ayaa daawatay. Sow ma ahan gabay dhammaantiis wada diiniya, lana hadlaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed? Haddii kitaabka lagu dhaqo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sow ma ahan wax horumar iyo barwaaqo iyo baraare la gaarayo? Jawaabtu waa adiga, su-aashuna waa gabayga. Mar kale iyo mar kale waa idin salaamayaa. Waxa wanaagsan ayaan werin doonaa insha Allahu tacaala.